Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Amuuraha aan idin hayno waqti xaadirkani waxaa ugu waaweyn kulamada ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuraastii kooxda Rooble ay ku dhegeen oo la fasaxay oo uu ku jiro kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa waanta ka socota magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo Maxamed Xuseen Rooble, qaswadahaasi oo maradu ay ka dhacday isla markaana ay ka aamin baxeen guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Isla magaalada Muqdisho oo uu tusbaxyar ka wado kicinta qabaa'ilada heeb ahaan uu ka soo jeedo, isaga oo ku bixinaya qasanada dowladda lacagtii uu ka xaday iyo lacagtii kale ee dalaalnimada uu ku helay. Kulamo markaasi fowdo ahaa oo hay-adaha amniga ka hortageen isla markaana kooxda Rooble ay ka qabanqaabiyeen gudaha magaalada Muqdisho, xog ayaan idinkaga haynaa. Su-aasha la isweydiinayana waxay tahay, mar haddii magaalada Muqdisho koox gaar ah oo caadaqaatayaal ah islamarkaana magaca beelaha ay ka soo jeedaan ay markaa ku qaraabanayaan islamarkaana ku doodayaan Muqdisho inaga ayaa si gaara u leh, miyay sii ahaan kartaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee 20 milyan ka badan? Arrintani oo su'aalo ay dultaagan yihiin, warbixin ayuu ku aftiininayaa Shacabka TV. Maxaase dhici lahaa haddii Rooble iyo kooxdiisa ay gacanta u gali lahayd dekedda magaalada Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo hay-adaha amniga, xilli isagoo aanay awood buuxdaba lahayn uu isku dayayo inuu dalka u carqaladeeyo? Iyaduna warbixin ayaan idinkaga haynaa. Iyo hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markaasi si weyn ugu mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kadib markii uu munaasabad uga qayb galay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu duleenahay. Halkani waa Shacabka TV oo dala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Doodayadu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo aad afkaartiina ku soo cabiri kartaan intaan wararka iyaga ku guda jirno. Mar weliba oo xiisadu ay taagan yihiin, waxaa soo baxa kooxa magaca beelaha Hawiye sheeganaya, balse aan la ogeyn cidda ay markaa matalaan, isla markaana ku doodaya magaalada Muqdisho inaga ayaa si gaara u leh. Hadafkoodu wuxuu yahay kooxdaasi inay markaasi ummadda Soomaaliyeed ka xagsadaan magaalada Muqdisho, magaca dowladnimada ay iyagu si gaara u lahaadaan, iyagoo ka soo horjeeda midnimada iyo in wax lawada lahaado. Haddaba caasimadda dalka hooyo haddii ay qolo gaara islahaysiinayso, sidey bay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ku noqon kartaa? Maxaase muwaadin oo fikir ah oo aad arrinkani ka qabtaa, maadaama ay tani soo laalaabatay, magaalada Muqdishona ay islaysiinayaan koox gaar ah? Waa qodobkeega ee dooda. Channelka subscribe had yidhaahdo, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada ee kale ee Soomaaliyeed. Muuqaalka waxaan idinka codsanaynaa inaad like-ta la dhacdaan say markaasi ugu naxaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. War walbaan halkan soo dhignana aad markaa aad u lagaraysaan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin. Waan filayaa inaad isla garanay arrinka. Mar kale kula wacan wanaagsan, Ramadaan mubaarak ayaan udu leenahay. Aanu ka faa'iidaysano Ramadaanka fadligiisa iyo sidoo kale kheyrka uu wato. Ummadda masaakiinta ahna inaynu caawino ayaynu markaa isku baraarujinaynaa, maadaama lagu guda jiro bil barakaysan oo Ramadaan. Wayno sidaase aynu gudagalno tafaasiisha wararka oo faahfaahsan. Halkaasi iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaana marka hore ku bilaabeynaa. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo uu markaa hogaaminayo hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo qaybka wafdiga dhexdhexaadinta u taga magaalada Baydhabo. Lafta Gareen ayaa isagu markaasi dhowaantan ganaqsi sameeyey, isaga oo soo bandhigay qaladaadka kooxda Maxamed Xuseen Roble, qaswadahaasi oo si gaara u bartilmaameedsaday qaar ka mid a kuraasta laga soo kala doortay Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, isagu qaybka wafdiga ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayaa ka raaligeliyey maamulka iyo shacabka Koonfur Galbeed Khaladka uu ku dhacay Rooble, isagoo taasi sabab ugu dhigay in la taliyayaasha xafiiska Rooble ay yihiin kuwa garaadkooda iyo fakirkooda u yaryahay, siyaasaddana aanay wax ka garanin. Waxa uu si buuxda u sheegay Qoorqoor iyadoo ay maqan yihiin maamulka Koonfur Galbeed, iskaba daaye xataa hal kursi oo baarlamaanka ka mid ah in aan markaasi doorasho la geli karin, taasi oo daboolka ka qaaday sida uu Qoorqoor ula safan yahay bulshada Koonfur Galbeed, bulshada reer Gedo iyo sidoo kale kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulamada oo aanay weli natiijo rasmi ah ka soo bixin ayaa sii soconaya, waxaana arrintu ay gaartay in kooxda Rooble runta loo sheego islamarkaana dalka laga badbaadiyo. Geesta kale marka aynu eegno, kulamo siyaasadeed ayaa ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba Rooble ayaa khasnada dowladda lacagtii uu horey uga xaday iyo lacagta kale ee jawaasiisnimada uu ku helay iminka wuxuu u adeegsanayaa kicinta bulshada Soomaaliyeed oo qaarkood qabyaalad uu ka dhaadhicinayo. Saacadii lasoo dhaafay ayaa kooxa uu lacago u qeybiyey ee Tusbax Yare waxay markaa magaalada Muqdisho ka sheegeen hadallo gef ku ah dowladnimada iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed, sida magaalada Muqdisho inaga ayaa si gaara u leh, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Fele Soomaaliya ka soo baxo iyo Rooble waa Hawiye iyo wax la mid ah. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee beelaha Hawiye ka soo jeeda ma xaq bay u leeyihiin in ay sharafkooda sidan u dhaawacaan iyo garaadkooda iyo magacoodana ku qalabtaan kooxdan maafiyada ah ee Rooble uu lacagaha ugu qaybiyey gudaha magaalada Muqdisho? Halkayse ayay ka baxeen dadkii wanaagsanaa ee beelahan ka soo jeeday, halka ay ku ciyaarayaan magacooda iyo sharaftooda kooxdan danleyda ah ee dhuuntooda wax ay mariyaan raadinayaan? Balse Shacabka TV waxa uu su'aal gelinayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo, haddii ay koox gaar ay sidaasi u sheeganaysa mar weliba, sidee bay ku sii ahaan kartaa Muqdisho caasimadda dalka hooyo? Muwaadin, adigu fakirka aad qabto inuugu soo gudbi qaybta hoose ee faalooyinka ee janalka. Muuqaalka like saara, si faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Wixii ka soo kordha arrimahani waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka xiga ee soo socda. Isha ku haya janalkayaga. Bal marka kale aynu eegno, hogaamiyaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu markaasi hadal uu ka jeediyey munaasabad uu kaga qayb galay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Muuse Biixi Cabdi wuxuu u mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale wuxuu ka mahadceliyey lacagta malaayiinka doolar ee markii horeba lahayd Somaliland, balse iminka loo fasaxay. Hadallada Muuse iminka waxaa laga dareemayaa Soomaalinimo iyo sidoo kale inuu markaa dareemay damqashada ummadda Soomaaliyeed ay muujiyeen.
Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa soo wacay, waa iga tacsiyadeeyey, waa uga mahadnaqay. Waxaana isku ku yidhi waa maalintii Soomaalinimada iyo maaha maalintii siyaasadda, waad ku mahadsan tahay, aad iyo aadna waanu kaaga mahadnaqayna tacsida.
Kaasi wuxuu ahaa hogaamiyaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sidaad maqlayseen u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawadayaal, warkiinta ayaa ku soo koobaya. Ramadaan mubaarak ayaanu dilanahay. Si joogta ah ugu taxanaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya warar degdeg ah oo xiise leh. Shacabka TV waa isha wararka sugan oo xaqiiqda ku salaysan, waa warbaahin wadaniya, waa warbaahin ummadda Soomaaliyeed midnimadooda ka shaqaynaysa, aftiirinaysana xaaladda dhabta, kana soo horjeeda ee kuwa kabuqaadka u ah shisheeyaha iyo shisheeyaha qaar ee doonaya inay ummadda Soomaaliyeed midnimadooda dhaawacaan. Waa inoo qeybaha kale wararka soo socdae. Nabadgelyo.